Xunkaa macnaha maxaa kuu qorshaysan, Dhifiqo? Waa kuu jeedaa, Dhifiqo, nin shaati xiranaa taa, aniguna dabagaaba ee xiran. Labadana isla mid maaha, Dhifiqo. Ani tuutayga waa soo saarta ama raash, Dhifiqo. Waagii Etoobiya bila Sanaawi ninka ka saaray magaalada Muqdisho aniga waa Dhifiqow. Adigu waxaa ii haysataa nin yar moogta, adiga nin yaraad ii haysataa moogta, laakiin rag ku bixiyey haddaad maqasho annaga waa wiiquura weyna waaye. Adinkuna macnaha nimankaas Itoobiyaanka heshiisaad la gasheen oo walaalaan nahaa dhahdeen, Etoobiya iyo Kenya walaalaan nahaa dhahdeen. Waana Farmaajo ninka dabada ka wado. Anigu waa ogahay Xasan Sheekh Maxamuud nambar hadda u xanaaqa, wallahi billahi magaalada waa jajabinaya. Xasan Sheekh Maxamuud wax barta waa ninkaas, nin baqana maaha, nin cabsadana maaha. Anigu waa aqaanaa macnaha abina nimankaas cayr hadduu maqlo, cayr iyo ciidda hadduu maqlo, wallahi waa cararahan kur. Maanta nimanka tegi doona meesha soo qabsan doona nimanka cayr waana hadda ku cayr iyo ciidda la yidhi. Haddaan kuu sheega aniga shahwa habeenka baxay beydka moosan, habeenka baxayso waa habeenka cunuga Kabtan Ayuuba uga carara, waa habeenka Kabtan Ayuuba soo qabta, waa uga carara, waa Kabtan Ayuuba uga carara. Xabadda waadkiisa waay midkan Kabtan Ayuuba, xabadda waadkiisa waay, habeenka uga carara waay. Aamus Dhifiqo, waanaa kaa sarreeya, weliga waa kaa sarreeya. Aamusaan ku yiri, waxaan waa lagu kala baxaa, labaa lagu kala baxay dekadii Laas Qoray in la galay.
Naga daabto ninkan waa nin waa.
War dekadii Laas Qoray ila Dhifiqow, aawa Dhifiqow, maa labisata? Aawa wixii generaalnimada lagu ogaa? Aawa Dhifiqow, xaas ku gagambine? Dhifiqow, dagaal waa taqaanaa, xaas ku gagambine?
Hay, kabtan iyo xagee isku hesheen?
Kabtan Ayub xamaraan isku helnay, xamaraan isku helnay. Kabtan Ayub xamaraan isku marka afka ciidda ceeri ciidda habeenka dhacaysa waayo. Cabdullaahi Yuusuf uu ciidanka inta keensada uu yiri dalkaani deegaankan waa la wareegaa. Niman xuna xabashiya ura oo ka cunugaan oo dabada xuntaa, cunugaan daba dhiiga oo tuuto xun oo daalan gashan aa iyid markaas ka kiisa ka bowday bakaaraha gudaha daawada ilaa calakabin ilaa baar wax markaa shaadaan ka dhigaa waayo. Markaas qabiilatul cayr nimanka la yiraahdo oo anigu aan ka dhashay oo meel walba annagu aan ka soo baxnay. Magaca Ilaahay ayaan kur Itoobiyaanka waa arag wii qor weyn nambar dambe u yimid, markaas dhulka la dhacay wii qor weyn baa la qabsan karaa. War annaga cayr qor weynana la yidhaha, wallaahi bilaahi tallaahi ayaan kur dekedan hadda la isku wada annaga qabsan.
Bari weyne dee Dhaqoodhi weynaha odhane.
Wallahi cayr qor weynaan dhahay, magaca Ilaahay meeshaan galna waa gawre xabad waa naqaan. Cayr waa qorin, cayr haddaad maqasho waa qori, cayr ba haddaad maqasho qori waay. Nimankaan xunxun oo mataqaanaa, warniyow, war fiiri, war nimankaan cayr haddaad maqasho, cayr haddaad maqasho waa wah, haddaad maqasho meydka muusnaa kuriyaa keenay, cayraa keenay. Anaa hadda kuusha habeenkaan bixinaa meydka muusna waa Itoobiyaanka dhinac walba nagala soo galay. Soomaali iyo waxay noqotay iyo cayr ay noqotay oo wallaahi dhiig walaalkee Allahi geliyaan kuri. Habeenkaasna waa lagu kala baxay Etoobiya. Itoobiyana qoorta ka jabi doono anagoo cayr qoora weyna aan qoorta ka jabi doono oo haddana aan tegi doono dekada Laas Qoray, anaa ka dagaalami doono. Anaana maanta kuu sheegaa, maanta arkaas iga qoraan kuuri. Dalkan waa difaacaynaa, Dhifiqow. Dalkan meesha ugu aadan tahay haddaa xabashida soo raacayna soo raaca, walba xabashiyaad aheyd, haddaad walba soo raacaysana soo raaca kur. Dalkan Hawiye qora weyna waa difaaca. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka go'an tahay, annagana waa naga go'an tahay. Dalkan iyo deegaankan anagu Abiy iyo Etoobiyaan anagu Laasqor u ogolaamayno. Waa niman Soomaaliyeed degan, waa niman Soomaaliyeed oo walaalaheena waaye. Adiguna Dhifiqow diyaar garoobow, aniga ha fiirin maanta inay isdagaalaan Isaaq iyo Dhulmaanta inay dagaalaan ha fiirine. Inta soo labisatiin oo dalkan iyo deegaankan dhul Soomaaliyeed waa meel walba aan joogno, inta dhin walba hubkiisa uu soo qaato, dekadaheena iyo dhulkeena iyo deegaankeena intaba Soomaalida aan ku difaacano, because meeshaan Gooja Caddaa walba dagaal yaroo dagaal beeleeda ka jiro. Anu waa aqaana dagaalada yararkaa, Dhifiqo, waanu kuma habsaama. Anu dagaal weyn aan aqaanaa, Dhifiq, dagaal weyn oo 500, 600, 700 oo nin ay ku dhimataan aqaana. Anugu ma aqaana laba wiilaa dhimatay iyo 40 iga dhimatay, 20 iyo ma tirsado anigu. Anu ma tirsado ninka iga dhintay America u jira anaa. Aniga markaan dagaalka galaa, wallahi dhiig walaalka Allah geliyaan kuri inaan dagaalkaas annagu aan la galan nimankaas xunka xabashida, xunka miidka aan la galnay magaalada Muqdisho aan la galnay, waa naga carareen. Markaas dabada sii taageen, waa naga carareen. Adinkuna cararka waa taqaaniin oo weligaa la waan cirdaysan jira, Dhifiqo. Ma annaga anaga isan kala celin kartiin mudan wey qoor weyn. Xabashidana waa iska dhicinayna, adinkana waa iska dhicinayna, because nimankan xabashida naga daba wado oo macnaheeda waxay tahay jaa already Ethiopian aan wadanaa. Ethiopian maxay yihiin? Waryaa Abgaal Cismaan mataqaanaa tira intuu leeyahay? Waryaa Sacad intuu leeyahay mataqaanaa? Salaamaan intuu leeyahay mataqaanaa? Wallaahi aan kuri meydka moosnaan kuri haddaan galnaan kuri magaca Ilaahay qoortaan ka jibinaynaa. Hawiye qoora weynana keliya fiiri waa caysla keliya aa ka badan waxaan oo dhan.
Kaa sarreeye.
Yaa iga sarrey kara? Malaa laga sarrey karaa?
Haa.
Maba dhici kartaan kura in laga sarreeyo.
379 man leedna baxad leedahay 105.
Maba dhici karta weligeed ma taariikhda ma xusinaa kuri in Dhulbaanta iga raya. Wallahi taariikhda ma xusinaa kuri anoo wiil Hawiye qoora weynaa Dhulbaantana uga raya, taariikhda ma xusinaa kuri. Dalkaan deegaankaan ka difaaca waa wiil.
Fududaa alla, wallahi dhaartu la fududaa ninkan.
Ma dhaartu laf maanaa dhaarta? Anu waxaan kur weligay nin Dhulbaanta iga marayna maanaa dhaarta. Haddaan kuna weligay ma dhici, taariikhda ma xusin in anoo wiil Hawiye qoora weynaa in Dhulbaanta iga raya, taariikhda ma xusin.
Habeen saddex jeer kaa badiyey.
Xaa iga rayda weligaa intaa noole hal maalin iga badiyaa iga cararta halkii maalin 20 jeer aan kaa badiyaa.
Wuu qaraya haddana badeega haddana xuulaa weligii igama badi.
Dhifiqow, saddex game aan ku siina, haddaa iga badida lacag qaadaa kur. Saddexda game ba haddaa iga badida lacag qaado.
Hadda ma kaa sarreeyaa niyo? 390, 400 malaya adna bal waxaad leedahay niyo saaxiib daawo.
War ciyaar waa geli dambaniyo haddaan kugu garaacayaan. Hal maaraad badida, Dhifiqow, hal mar haddaad badida bis waa Dhifiqow. Waxaa jaa urir waa la cararay, haddaa carare waqtigaadi waa la gaaray moogta. Niyow fiir, hal meel milyan haddaad gaartin waa carare. Nuu cararkaan tirada baa xagga ka keentay. Bilaaw.
Soo dhiib.
Waa kaas anuu sugaa dagaal ku jira. Dhifiqow, dagaalkan Hawiyaha kaama dhamaada. Dhifiqow, dagaalkan Hawiyaha kama dhamaada. Wallahi
Ku fuusa.
Warar waa fiiri, dagaalkan Hawiyaha kama dhamaada. Dhifiqow, anagu wadankan muddo dheer xakumayno, ilaa Aadan Cabdullahi Cismaan ilaa haddeertaan xakumayno wadankan.
Haddana waa anigaa kaa sarreeyay day, haddana waa anigaa kaa sarreeyay, qoodhaa iyo xeradaatay 123 baynu kala leenahay.
Maba dhici kartaba, ma ku garaac nacallaa wejigaada ku yaala kun ey xuna aniga ray karo. War maal ana dhifiq iga rey kara, nacallaa wejigiina ku yaala. Xaggee jirtiin? Xunoo daalanoo meyda aniga Farmaajo xunkaa daalanoo dekadiina asigu siiyey, dadkii dekada u dhiibay oo dekadii Farmaajo u bixiyo, afar dekadood u bixiyo, wiil reer baraaba iyo dad masaakiina soo kaco oo 4.5 oo maskiina.
Hawiye bari weynabay naga aam.
Daaro daba, daaro daba weyne, balaayo xuno, daba xuno, daba xuno, boqol walaala dani dabadiisa markaan arkaan la yaaba. Aniga dabadan xaan ka wada dhacniyo, dabadan xuntaa dhaq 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 dhifiq ah, hataa dabadeeda waa kaa dhamaata. Dhifiqo adigu maaqa dhifiq waa weynaataan umalaynaa, dhifiqo waa weynaataan umalaynaa. Aniga dabadan daaroodku waaleya dhifiq, waxaa adi kaaga dhacniyo, adigu yaa ku dhala dhifiqo walaalow? Adigu macnaa waaba kaa shakiyaba dhifiqo.
Xasan Sheekh iyo adiga ta kugu taala ka waran.
Balaayo daba dheer la dhe, Farmaajo daba uleeya, Farmaajo waa cararay, waa cararay, markaasoo dhaq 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 War Xasan Sheekh Maxamuud bajaaja lagu qaadaa wallahi.
War adiga ta kugu taa ka waran, adiga.
Hawiye qoor weyne ninka isku wala bajaaja lagu qaadaa. Hawiye waa yaqaan.
Hawiye bari weyne deedhe.
Arigaa ku garaac nacala wejigaada ku yaala. Xasan Sheekh Maxamuud nin wax bartay oo macnaa professor oo adduweynahan laga dambeeya waa Itoobiyaankan xunka abina afku ciida u gelin. Anaa hata ku nin fakin waxaa waaye nin Hawiye qoora weynaa waaye. Magaca Ilaahay Itoobiya hadduu maqlana Xasan Sheekh Maxamuud magaab oo soo qaadana. Weligeyna meel loo guuleysa maan arag Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa hata kuu sheegaan kure, Hawiye meel loo guuleysa taariikhdu ma xusinaan kure. Irir Samaal hadday noqotona oo wallaahi yaa kure dekadaas la taaban karin. Daaroodna hadduu isbahaysta oo ku talagala dekadaha inuu waddanka u dhiibana, wallaahi usu dhiibi karin. Dhiib walaalka leeja beedka muusnaa kure, dagaalkaasna waa galaynaa.
War masaarada yareed.
Isa soo raaca kur, wallahi isa soo raaca. Waan ognaha annaga Itoobiyana qashin intaan noo kagtii sanad walba annaga ninkaa noo bilaabnina. Waan ognahana waxa wada dekada Laas Qorana, waxa wada idinka waay. Ha, laakiin wallahi yaa kur Isaaq inuusan ka ahayn keliisan uusan ahayn aan ku yiri. Hawiyana maanta waa jooga dalkani deegaankan, Hawiyaha sanad walba difaaco. Ha, shalay wixii Itoobiyaanka Etoobiya ii keenayo magaalada Muqdisho keenana adoo ahaa Abi ninkii shalay keenay Mili Sanaawina adoo ahaa dhifiqow. Shalay Dhulbaanta waa ninkii Mili Sanaawina kaag dagaalanka bar dagaalamaya iyo Majeerteen ay ahaayeen, waa layna ogyahay taariikhda xusta.
Wax maaha, iska daaya.
Waryaa Kabtanayuub, cunuga aad maanta dhegaysatay, waryaa cunuga maanta aad dhegaysato in adeerkay waa dhegaysay, ninka Itoobiyaanka la socday waa Kabtanayuub, ninka la socday waaye. Taariikhdu ma xusnin Itoobiyaanka in la dhegaysto. Daaroodna waxay keeneen ninka Itoobiyaanka wado oo cadowgooda inay dhegaystaan, inta la qabtay oo madaxana laga diray sarqaangeysdiir, madaxana lagu dhuftay oo xabadii u adkaysan wadeen, xabadii iskama dhicdina waa carartay. Marka Hawiye wada cararo cararo farjicina taga, markana Hawiye qorweyna maqashaara ka dhacday meesha Daarood waa cararaan markay Hawiye War ma Hawiya sinjeeda hooyadaa was iska dhici kartaa?
Bari weyne deedhe asada aabaha wasawiye.
Laagaab iyo laagaab ku dhalay gumeedka maadaha Hawiye iri Samaala iska dhici karta. Iri Samaala aayad iri Samaala aad maanta isku dayday inaad tahay dekada Laas Qoray. Habar hadday dhashaa kur dekada Laas Qoray adii Itoobiyaanka isoo raaca, weligiina waa soo raaci jirtay, waanan ognahay. Ha, Laas Qoray aan qabsanaynaa, Hawiye qora weynaan ka qabsanaynaa, dolarkaan annagaa difaacno. Farmaajana afar dekadood u bixiyo, annagoo ujeedna u dhiibay afarta dekadood, adiguna waa joogta, markhaatiyaad ka eed. Ha, marka Dhulbaanta Itoobiyaanka barbar dagaalan waa ku aqaana anigu, dabeecaddaas waa ku aqaana. Ha, Itoobiyaanka ka barbar dagaalan Majeerteenna waa ku aqaana, Itoobiyaanka laga barbar dagaalama waa ku aqaanaa. Waagii raggii Muqdisho keena Madaxtinimada Xasan Sheekh 20 sana ugu daraynaa.
Oo maxaa adiga anaa ku xoreeyey?
Car hadduu nin rag yahay Xasan Sheekh ka daga madaxtinimada. Car hadduu nin rag yahay dalkaan iyo deegaankaan iyo ummaddan inuu badbaadiya isaga laga rabaa.
Ninkan.